Ku dhashay iyo hooyadaadii jilicsanayd ee afgarooca ahayd ba nacallaa ku yaala. Waa ujeedaan hadda waxaan wax noo sheega, wax noo sheega, wax noo sheego. Adigu qabiiliba ma tihidba bataatanba, soo mogid? Annagu qabiilada waaweyn baanu la challenge garaynaa oo dilaa oo la dagaalanaa. Adigu ma qabiil baa tahay? Adaahba lagu addoonsanayo, addoon baad ahayd oo Isaaq baa ku reeranayay, jufe ka degtay, Habar Jecle ka degtay, Soolamadow la yidhaahdo baaba 30 sano ku reeranaysay oo 2023-kii lagaa xoreeyey. Horta maxaad challenge gashaa? Maxaad aniga mataqaanaa aad ila challenge garaysaa? Adiga baa lagu addoonsanaya, addoon baad ahayd. Addoon baa anu waxa weeye la sheekaysan jiray. Xornimadan ku siiyey anigu, firi, xornimada baan ku siiyey. Khaniisadii ku dhashay iyo hooyadaa nacallaa ku yaal. Daaroodka waaweynna waa kuwa way iga calaacalayeen. Bal fiiri, dhegeyso. Khaniis iyo khaniis ku dhalay waa ma jarteen. Dhegeyso wargarka iyo intaan labada loomeel isugeeyaan gogasha gowriirsadaa oo gaabsadaan ayo gocoshada waxa igu wacan oon la gubanaya inaan golo ka sheegaan rabaa oo dunida gaarsiiye gacal iyo sokeeyo. Bal maqal gabaya sugaanta, dhegeyso. Adeerkaa gacalka iyo sokeeyaha waxa uu gaarsiin doono dhegeyso. Gacal iyo sokeeyo, bal maqal gabaya sugaanta. War Habargidir siday noo gashay yaan la gubanaya. Intaabay waxgarad naga dileen, guurto odayada intay wiilal naga gowraceen oo goblamay reerku warintay gabargabacad qaaday oo weyday garabkeeda. Waxaan gocanayaa raggii goorxun la afduubay, Gaalkacyana laga qaaday ee galab la weydaarshay, galal baaba qaar lagu guray iyo garangar meegaaran, qaarna waa la gowracay oo kuwaa mariyey gaalleefo hilibkooda gidaarada ku qoran kuna dulgeerana warcay. Iyo markii garab baan waayo gololna layga qabsaday ciil la galu leeyahay Maxamuud Xaaji Xasan waanu garan gebi ahaanteen. Ganaaji iyo Khasaali baa qalbigu ila gariiriyoon, Ereg iyo Maxamed Faarax Gure goo dhammaantood dhama leexsha Yaasiin Khasaal. Galabtii aan waayay gabalbaas inuu ii dhacay Cabdow geliye laabtayda. Maantana gadii baan hayo layga kala guur waxba gabaygu yuu ila gudbina. Waxaan kusoo gooyay Habargidir inaan gacal bido oo gorodo la laadsho oo aan gacmaha horsadaan tala kusoo gooyay. Nacalaa midgaanti ku dhashay hooyada ku yaal. Kuwa adiga kaa waaweyn ee ku xoreeyey baa aniga saa iga calaacalayay. Nacalada baa hooyadaa ku taale. Mar kale dhegeysa, adeerkaa waa kan. Tolla ayay toddoba jeer miyaan xalayta soo toosay? Taahayga miyaa laga maqlay tuulo iyo magaalo sidii geel tigaad qaba? Miyaan talalayo remitirsi 2 milyan baan ahayn tif iyo dheeraada toddobaad reer Axmed Nimcaale miyaan toosin kari weyne? Miyaa reer tolkay oo gurmuday taag yaradu ciisha? Maantana tabti ahayd laygu tamashlayo sidii 10 jir geel miyaana laku taaglayo? Toban toban miyaa loo waruuray taagga dhinaciisa? Macaa rabay baa turaabta lagu rogay. Waa tabtay tahay Warsame Kaarshihi talin jiray. Miyaa cadowgu taaboysto tuudhe? Miyay dileen tiirkii reer Mahadoo fayla jira tabtii loo deldelay taaba halistii matawawicii buu lahaa taahaye celino tubta aan istaaga? Miyaan dhiigu qubanayno gebigood? Ma jeerteen miyaa marada loo taagay? Nacallaa futada hooyadaa ku yaala. Ma ka jawaabi kartaa? Wax ma oran kartaa? Baxar baad gelin shawladaana rabti inaad gelisid, inaad gubaan rabtid. Ma jeertaanka codaq waa deganta miya adigu iyo Mareexaanka iyo khaniis iyo khaniis fulalay? Maxaad ii hordhigaysay? Waad ogtahay inaad iga celin karin oo afgarooca tahay. Waad ogtahay wiil aan dharka ofdaarood inaan ahayo, wax walba u sheeganayo, aan libin iyo mataqaana guulaba ka haystee. Adigoo Falastiiniyan Gaalkacyo kugu xasuuqaya intaa walaalaha usoo gurmatay, baasir iyo baasir ku dhal, intaa istiri soo gurmo baan Gaalkacyo kugu xasuuqaya. Waraa qabo hadda waa daari karaa iyadoo dhahayo tan iyo mataqaanaa 1991-dii 2017-kii intuu dhexaysay Dhulbahanta Gaalkacyo ku dhimanayeen. Gaalkacyaan kugu wasiyey markaa timaadid. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Qabuuraha Falastiin meliyaha ku taalla duleedka Gaalkacyo. Waraa maadaa nala sheekaysan karaa annaga? Tolkin nin muushan yahay baa dagaal lagu shuqeeyayo. 5 milyan niman ka dhalan baa wadnaha shili kaga taal. Shantii reer Nabcaalaanhay iyo arka shaashkalo nin shareerad kulul baanayo sheema aadmiga kaabaha shartaanhay. Markii cadow la shiishayo maalintii shar loo taagan yaho dagaal shabaaqde iyo tashirka kama maqnaado. Anaa sheeda hore taaganoo shar baa lay abuurto, libaax shaarur baan hayo, sheekiyo ciyaariga fudud. Ninkaa shilalka saaray shimbiryahow addoonka maxaad aniga ii sheegan? Nacalaa qaniisadii ku dhashay ku yaali. Waxbaad noo sheegan kartaa annaga? Waanu ku dilaynaa annagu, waanu ku dharbaaxaynaa, waanu ku addoonsanaynaa, waanu kugu dheeldheelaynaa. Khaniisadii ku dhashay iyo hooyadaa was. Dad aadan naga celin karin hana hordhigin. Dharbaaxaan inta kaala daalo oo istaaga kaa ridno oo kugu baashaalo baan 200 oo qumbuloodna kugu duurjabinaynaa. Adoo moodid mataqaanaa ex hadda ka hor aan shukaansan jiray oo mataqaanaa waxa weeye Falastiin ahayd codkeedaad leedahay. Nacalad baa hooyadaa ku taale. Cod xitaa nin raga malihid. Dadka baxra gelin, qabiilada islaameedna hana hor dhigin. Haddaysan hor fadhin inaanu ku socono ma jeclin. Ha nin weyn odayaan hay qabiilka hadduu hor fadhin inaan ku socdo ma jecli. Hay hor dhigin adugu. Kaniisad baa hooyada kaa dhashay, igama celin kartid. Anigu qofka maskiinka inaan dila ma jecli. Qof maskiina ta adugu. Ninka haddaan arkay inaan ka awood badanahay, ka xoog badanahay, ka gaangisaysanahay, wallahi ma dilo, waa ka tagaa madaxa iska bax baan dhahaa. Adeer, iskama ka celin kartid. Adiga hadda Justin iskama ka celin kartid, iska baxaya reerka baxra gelin.
Khaniis iyo khaniis kula leeyihiin kusoo jilicsan ee softiga ee codka jilicsan leh. Afgarooc baa taawarya maskiine aad u tabar yar. Markaasa wiil kibre ee qoqaaya baar qabe waxa way aaladan u xidhaysa rabtaa inay soo dhigto.
Midgaan iyo hawdgaan ku dhalay anigu eega safar gidir bari la sheekaysan jiray, maqribka taleefanka baa laga qaadi jiray. Gal gal
Ma maqlaysaa ninkii la oran jiray maxaa Darwiishow?
Ya.
Nin horta bahashan dee way adkaatay. Waxa weeye haddaad rabtaa nin waa sakin dalacayaa, haddii kalena waxa weeye ninkaasaan u geynayaa beergeela caawdhul hadalka isii kabacdina. Teeda kale laba reer oo meeshan aan joogina aad bay u gubteen wallaahi. Labadaa reer ha soo daateen baan u dhihi lahaa, labada reer waa ugu loo.
Idoor iyo MJ miyaa? Adeer, waxani waa wixii la raran jiray.
Maasha kala haddaa isku laalaabanaysaa inta hore kusoo laabanin ee kuleey baash.
Dhegeyso. Inaa adeer may maqlaysaa? Wareedhe waxani
Qolkan hadlaya waxaa samaysaa nin qolka shaashada dabka saaran gacmaha inaan baa idiin marsan riboostina dhahaya follow gareeyana ha sii daa. Marka haddaan ku saara adeer, sii daa.
Fogow. Bismillaahi araxmaan araxiim. Wixii dabada ukunta iska gelin jiray ooyayey dadka ku yidhaahda sida dhulbahantaha ay u nool yihiin baanu rabnaa inaanu u noolaano annaga, waxaan ku idhaahdaa sheer awdka noo soo raadsada annaga, waxaan ku idhaahdaa doonaya inay nagu dherarsadaan. Waxaanu uga furnaa halkan intay gurigahayagaba waxay u yimaadaan oo ay deegaamadayada u yimaadaan. Wallaahi bilaahi tallaahi simister baanu uga furnaa sidii qof simister gal halkaa waxaan ku idhahdaa simister jaamacadeed galaya oo halkaa waxaan ku idhahdaa wax ka soo baranaya. 12 sannadood baad maamul ahayd, sanad baanaan maamul ahay. Waanu kaa xoog weynahay, waanu kaa ciidan badannahay, waanu kaa awood badannahay, waanu kaa laandheeraysannahay. Ina gumeed yahow, ina gumeed ku dhalay, aabbaha iyo hooyadaha hadday caawa kala safraan oo laba magaalo kala tagaan isuma soo gudbi karaan. Habeenkii markay isu tagayaan, walaal, wiil yar oo argagixisaa bay waxay ka qaadanayaan si toosa warqadii ay isugu tegi lahaayeen. Markaasaad doonaysaa annaga inaad noo faanto. Halkana jareer baa ku xasuuqaysa. Iska badaa Soomaali, iska badaa qabiil Soomaaliyeed oo awoodi. Halka faadicata walaal jareer xasuuqaysa gam ka dhigta. Teeda kale wax noo sheega baanu ku nidhi. Maamul baanu kuu magacawnayo, haddana waanu ka noqonaynaa boowe, waanu ka noqonaynaa boowe, waanu ka noqon. Hooyadaa furtada naclaa kaga yaal maadaa ka noqon kara? Soo inta halkaa kugu imaada ku xasuuqi maayo, ku layn maayo, sidaanu kuu layn jiray soo kuu layn mayno, sow kuu layn mayno. Taanu khasab kugu keennay ku dhawaaq ma kugu niriyo ma ku dhawaaqda? Teeda kale waxaan kugu niri wiil baa qori xagtay, markaasaanu 25 qof u dilnay. Maxaad noo sheeganaysaa? Nacalad kugu dhacday adiga hooyadaabe. Waxaanu kugu nidhi aabbaha oo cagacad iyo hooyadaa oo cagacad baanu hadda ku quudinaynaa oo gaajo darteed la soo qaxay baanu guryahayaga ku quudinaynaa. Maxaad noo sheegatay? Iidoor baad i hor dhigtay. Wariw iidoor aniga maxaabiis buu ii yahay, meel buuna iigu xaraysan. Qabiilka qabiil wuxuu xidhan yahay baan waxaan ahay shamsada soo baxday iyo shaaca waa beriyo shaycaana baan ahay sidii shaarka soonqaado. Idoorku waa midaan shido iyo midaan shideeyado shan haddaan ka dilay anigoo neef shidhow qale ee Turkigaan la shooriyey nin kala shuufay hadalkii dininig dininig dininig. Dad annagu halkan oo aanu gumaynay oo aanu adoonsannay baa doonaysaa inaad shoolad geliso. Gaal yow gaal ku dhalay. Teeda kale adigu miyaadan ahayn qofkii buu lagu dhisi jiray ee addoonka ahaa ee qaadi jiray ee xambaari jiray horye lagu dhisi jiray? Miyaadan ahayn? Ina gumeed yahow, ina gumeed ku dhalay ee biyaha waxaan ku ahdaa lagu qubaysto u dhigan jiray, baafka u dhigan jiray, hadhow cabi jiray, miyaadan adiga ahayn? Godogoda iyo gurshaa biyahay ku qubaysaan ninkii cabi jiray soo adiga aabbaha ma ahayn iyo awowga? Yixir yahow, yixir ku dhalay, haaf qiyaame, haaf qiyaame, xaggaanu ku geyn? Halkaa intii lagaa dhaqaajiyey baa Dhuusamareeb lagu geey. Haye, markaasaa qiyaamahaa karay adiga iyo awowgaaba. Way taariikhda aad noo sheeganayso, waxaad nagula faanayso. Teeda kale qofka yare hadda la quudinayo ee gebigiisiba waxaan la quudinayo, Ilaahay qabiilna wuu kaa dhigay, ummadna wuu kaa dhigay. 30kii sannadood ee Soomaaliya burbursanayd raashinka quudintaa baanu kuu soo dejinnaa. Meel xitaa aad wax kala soo degtay ma lihid, isma maamuli kartid, qabiil ma noqon kartid, dhulkaaga dekadaha leh ma dhisan kartid, nasabiyad baadan lahayn. Bilaa ina gumeed yahow, ina gumeed ku dhalay, adigoo dekadii 5 kilomitir ku jirta dekadaadii baanu 500 oo kilomitir dekad ku jirta raashin kaaga soo rarna. Nacalaamid gaanti ku dhashay hooyadaa bukiyaal 17 meeloodna lagugu cashuura. See qabiil u sheegataa marka? Way sideebaad qabiil u sheegataa? Madaa qabiil sheegan kara?
Ina gumeed baa tahay, ina gumeed dhale. Anigu Dhulbahantaan ahay, waan kuu sheeganayaa. Dhiigga farahayga, dhiigga aabaha baa ka qoyaan. Maxaad ii sheeganaysaa baan kuuri. Maamul baanu kuu magacoona, waanu ka noqonaynaa. Shan farood iyo calaacal baanu ku samaysanay Xasan iyo maamul dowladiisuna dee dowlad Soomaaliyeed wey, laakiin annaga khasabkan adeeradaa baanu halkaa ka hogaaminay baanu geynay. Ku dhawaaqaan ku waa ku dhawaaqay. Haye, maxaad noo sheegan kartaa aad nagula gogosanaysaa? Bal intaad muudka ka soo baxdo hal xabo ii sheego. Waa ku xasuuqay, waad gaajoonaysaa, waan ku quudinayaa. Haddaad teetal dowladnimo lahayd iyo haddaad teetal awood lahayd, waa ku soo kaxeeyo, sawiraad ila galaysaa halkan, maalin walba waa ku geenaya, waa ku soo celinaya, waa ku sii celinaya. Maxaynu ku gogoosanaynaa? Daaroodka kale, daaroodka kale aad hor dhigaysa. Daarood annagaa ah. Adigu waxaadna hor dhigaysaa Saaq baadna hor dhigaysaa, isagana irar ahaan baad ugu damqanaysaa, isagoo raggaagii halkaa ku xidhxidhan yihiin. Intaa kuwaa kala geynay miyaanay ku duldiganay? Meeshaanu ilmaadaradaa kusoo qaqbanay miyaanan awooyaashaa soo tustusay? Noo sheega annaga wax. Dhulbahantaan ahay, hal midhii sheego. Midgaan yahow, midgaan ku dhalay, ukunta dabada iska gelinaya.
Muudka iska gal marka. Muud gal.
Dabada ukun kaga.